Dadweynaha ku nool xerada qaxootiga Dhagaxley, dabka wuxuu bilowday maqribkii. Waxa uu ka bilowdayna lama sheegi karo. Ilaa hadda wuu gubanayaa suuqa oo la dhaho Half London ee maaragtay embeesooyinka iyo shirkadda Cayno Shamsi ay degan tahay ayuu ka bilowday. Waxa hadda u jeedaan waa dukaamadii dhammaan odhanayo. Hadda ayaa hay-adda Kenya Red Cross booyadeediina soo gaartay ee dabdamiska ahayd. Intii hore dadweynihii dabka way xakamayn waayeen, dadweynihii dabka way xakamayn waayeen.
Dab saa'id u khasaaro badan baa meeshan ka dhacay. Maqribkii ayuu bilaabay dabka, ilaa saacadan wuu socdaa. Waa dareemi kartaa dab ilaa 3 saacadood socdo khasaarada xooggan uu dad u geysan karo. Hanti meeshan lama sheegi karo, wallahi lama soo koobi karo hantida meesha ku dhamaatay ama ku baaba'day soo cagaratama. Laakiin inkastoo hadda wax nafoo gooday aan sheegi karin, laakiin hanti adduun wax yaaloo dhan meeshan way ku gubteen, waana lagu hanti beela saa'id. Shalay qof taajir ah, maanta waxaan ku leeyahay waa wuu faqiiroobay. Marka laakiin waa masiibo waxaan Ilaahay subxaan qaadirka kor nooga keenay, haddana asagu baa naga xallin karaa. Wallaahi dabkan maqribkii uu bilaabmay, asagoo markaa laynka ugu hore qabsadaan aniga imaaday. Waxaan maqlaayay dabkan koronto ka kacay, laakiin lama hubo ilaa saacaddan waxa la cadayn oo loo hayo ma lahan, laakiin khasaare saa'id u baahan oo geysto, wallahi billahi.
Boqolkiiba meeqaa gubatay suuqa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. 90% way gubatay. Haddana wuu socdaa ilaa saacaddan, dabkii lama dimin. Haddii dabka la dimin lahaa, at least wax baa laga gaari lahaa, laakiin dabka ilaa saacaddan maqrib, salaada maqrib oo lagu jiro, ilaa saacaddan uu socdaa oo 3 saacadda ay ku dhacday. Marka waa dareemi kartaa khasaaraha uu geystay, wax la soo koobi kara maahan wallahi, laakiin saa'id ay u baahan tahay khasaara. Waxaa ka daran dabeeshiyaa sii socotaa oo dabeeshiyaa saa'id eebo caawa waa la yaabana. Waxa waa masiibo Ilaahay subxaan qadirka inteeda la ego oo Ilaahay subxaan qadirka uu noo keeno. Waxaa Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay ummadda Dhagaxley maanta Ilaah bay u baahan yihiin inuu Ilaahay subxaan qadirka ducadooda u aqbalo, dabkan Ilaahay ka damiyo. Ilaahay baa naga damin karaa.
Hii moto imekuja bahati mbaya, imechoma vitu yote. Sasa sisi hatujui tuende wapi.
Ayaa ka dhacday maaragtay suuqa weyn ee commercial market Dhagaxley caawa. Masiibo aad iyo aad u weyn ayaa ka dhacday. Dhammaan ma garanaysaa qaybihii kala duwanaa ee suuqa, hadday ahayd qaybihii bacadlaha iyo hadday ahayd dukaamadii, dhammaan caawa dambas ayay noqdeen. Arrin aad iyo aad maaragtay aad iyo maaragtay nasiib darra ayaa ka dhacday xerada qaxootiga suuqa weyn ee Dhagaxley caawa. Suuqa waxaa la dhihi karaa 80% wuu gubtaan ku dhihi karaa. Aad iyo aad suuq waa maaragtay aad buu maaragtay masiibo xun baa ka dhacday xerada maaragtay suuqa caawa. Waxaa sabab u ahaa waxaa la waayey emergency response oo degdeg ah waa la waayey suuqii maaragtay. Mar allaala markii hay-adihii suuqan maaragtay hay-adihii emergency-ga inay si degdeg ah maaragtay arrimahan wax uga qabtaan la rabay oo dibdhac fara badan xaggooda ay ka imaatay. Keliya waxaan haynaa dhammaan hay-adaha implementing partners oo ku maaragtay ka howlgelaya area, Kenya Red Cross oo emergency response team keliya ayaan haynaa ilaa saacadan oo la dagaalamaya dabkii qaybihiisa kala duwan. Ma hayna wax kaleeto oo maaragtay soo degdeg oo noo imaaday. Dhammaan dowladda Kenya shaqadii loogu talagalay way haysaa, ciidamada si fiican bay u shaqaynayaan, wax dhib oo kaleeto jira ma laha. Laakiin dabdamin baa maaragtay yaa dhibaato ka jira. Dowladda county waxba laga maayo, wax maaragtay dabdamis oo area ka dhow ma laha oo kale.
Anoo bisinka ku bilaabayo, magacayda waa Caashe Cabdi Cadaawe. Waxaan ku soo baxay sabaxanka iyo dabka magaalada ka baxaayo. Aad ayaa ugu xumaaya magaalada oo aad u gubanaysa caawa.